Munaasabadan oo ahayd xuska sanad guradii 20aad ee ay soo qabanqaabisay Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA, ayaa ka furmay magaalada St. Louis Park, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulanka hay-adda culummada Waqooyiga America oo waxaa sanadkan looga hadlay midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada dhibaatooyinka kala kulma arrimaha maandooriyaha iyo isdilka iyo abaaraha ka jira dalkeena, sida uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay agaasimaha guud ee hay-adda IANA, Sheekh Yuusuf Cabdille.
Sanadkan waxaan rabnaa inaan diiradda saarno kow, midnimada, walaaltinimada, isu imaanshaha, inaan taageerno waddankeennii oo abaare ay ka jiraan. Runtii masaajidda in iskugu tagaan la taageero, in mujtamaca halkan jooga sidii loo badbaadin lahaa iyo mushkilaadka jira, hadday noqoto islamophobiyada, islaam naceeb ka jira, hadday noqon lahayd caruurta oo naga dhibaataysan, dembiyada gala sida gun violence ama xabadaha qaata ama daroogada mataqaana isticmaala.
Madaxda in ka badan 40 masjid iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa Senator Cumar Faatax oo ka mid ah aqalka sare ee gobolka Minnesota ayaa looga hadlay sidii dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen wax loo gaarsiin lahaa. Senator Cumar Faatax oo markii ugu horreysay kasoo qaybgalay kulankan ayaa ka warramay dareenkiisa iyo waxyaalaha uu kala kulmay.
Waad mahadsantahay. Horta waxaan u mahad celinayaa ururka soo qabanqaabisay conferencekan aad ugu qurux badan, IANA, Islamic Association of North America. Maanta I came here because I wanted to speak about community outreach, with it, which is extremely important, specifically within the political process. I wanted to speak about how getting us elected isn't just where it ends, that's where their job starts.
Dalka Maraykanka iyo sidii loogu noolaan lahaa waqti dheer iyadoo uu qofku ilaalsanayo diintiisa iyo dhaqankiisa ayaa waxaa arrintaasi dul istaagay madaxa xiriirka bulshada ee jamciyadda IANA, Sheekh Yaxye Suufi.
Ayaana waxa weeye qaabka u jihaysatay qaab waxa weeyaan sidii dadkan muslimiinta, khaasatan Soomaalida ee ku nool wadankan, ugu noolaan lahayn muddo dheer. Daraaddeed waxaan u arkaa kulankan inuu yahay kulan unique ah, waayo waxaa laga soo baxay 2 sano oo corona lagu jiray ayaa hadda laga soo baxay. Marka waa shirkii hadda corona kadib lasugu yimid, weli ayadoo pandemiga lagu jiro.
Sanadkan iyo waxyaalaha la taaban karo ee ay kusoo kordhiyeen ayaa waxaan weydiiyey xogayaha hay-adda IANA, Sheekh Axmed Yemani, wuxuuna ku jawaabay.
Sanadaha arrimahan soo kordhin ko waxaa horta marka hore cinwaanka waxaan ka dhignay ownership IANA, inaan annaga leenahay. Barnaamij waxaa jiray No Child Left Behind. Hadda sanadkan waxaan sameynay marka No Masjid Left Behind, all it has to come under umbrella of IANA, insha Allah. Masaajida inaan wada keeno, taas mid. Midda labaad, waxaan rabaa inaan xooga saarno siyaasiyiin ay imaan doona ka qayb galaya, ummadda kala qayb galaya, inay ka wacyigeliyaan Islamophobia soo badatay. Trump markuu yimid waa taqaanaa, arrimahaas aaday u bateen. Marka hadda siyaasiyiin ay imaanayso oo ka hadlayso, ummadda ka wacyigelinayso, maxaa lagaaga baahan yahay, xaqaaga maxaa waaye. Sometimes annaga xaqayna inaan garanayna laga yaaba. Marka wacyigelin tookadan waa masaajidihii oo dacwada dhalinyarta iyo Islamophobia, intaasoo intaan sameynayno, insha Allah.
Dr Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah madaxdii hore ee jamciyadda IANA ayaa waxa aan weydiiyey sanadkan iyo waxyaalaha ay kaga duwan yihiin sanadihii hore, isagoo sheegay in culummadu xoogga saari doonto sidii dhalinyarada Soomaaliyeed oo inta badan dhibaatooyinka kala kulma maandooriyaha iyo isdilka dhexdooda loogu soo weecin lahaa masaajidada iyo goobaha cibaadada.
Sanadkan shirka hadduu bilow yahay, insha Allah. Shirarkii hore wax badanaa dhalinyarada lagu qabtay. Dhalinyarada waa meesha ugu culus. Marka dhalinyarada waxaa noo qorshaysa diinta in la baro, in marka ugu horeysa canugu intuu yar yahay lagu soo barbaariyo masaajidka uu ku xirnaado, isagoo qur-aanka bartay oo macaahid aan masaajida ka sameynay.
Maamulaha masaajidka Daarul Iimaan ee ku yaala magaalada Saint Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota oo ka mid ah xubnihii kusoo biiray sanadkan jamciyadda islaamiga ah ee IANA ayaa sharaxaya qorshayaasha ay sanadkan isla fulin doonaan hay-adda IANA, isagoo sheegay in ay fulin doonaan qorshayaal ay bulshada Soomaaliyeed wax ka faa'iidi doonaan.
Hadda la qorsheynayo ay manaahij ka mid yihiin, ay ka mid yihiin aragtiyo cusub in la foongareeyo, ay ka mid tahay bulshada adeeg fiican in loo qabto. Waxaan istusnay markaskanu in uu dad badan oo kawaadir ah baa jooga, runtii aqoon leh oo waxtar bulshada u ah, in iyadoo la isticmaalayo madaladaas weyn iyo umbrellahaas weyn la isticmaalayo, in markasku laftiisu wax badan kusoo kordhin karo.
Arrimaha abaaraha iyo sidii doorka culummada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika ay uga qayb qaadan lahaayeen ayaa waxaa ka hadlay imaamka masaajidka Abubakar ee ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington, Sheekh Axmed Nuur.
Dadka Soomaaliyeed ee jooga North America keliya aan ku koobnay inay u gudbaya Soomaaliya iyo dhibka ka jira oo maanta aan ka hadlaynay abaaraha dadka Soomaalida haysta ka gees ka gees shanta Soomaaliya maanta ka wada jira baan waxaan u fadhinaa sidaan u xalin lahayn.
Shirkan oo socon doona 3 beri ayaa waxaa lasoo afmeeri doonaa maalinta Axadda, iyadoo la dooran doono qaar ka mid a xubnaha ururka, sida uu sheegay agaasimaha guud ee hay-adda IANA, Sheekh Yuusuf Cabdulle.
Barashada Ayaana waxaan rabaa inaan diiradda idiin saaro. 20 sano bay Ayaana La waday in isdooranayay weliba sanadihii u dambeeyey ilaa iyo almost 10 iyo dhowr sano hadda. Alxamdulilah, shan qof baan dooranaa 3 sanaba hal mar. Way noo wadaan hawsha. Haddii aan u begno hawshooda waa ugu darnaa, haddii kalena kuwa kale la doortaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan xoogga saarayno sanadkan oo rabno mujtamaca Soomaaliga inaan u gudbino in aan wada shaqayn karno, wax wada qabsan karno annaga oo kala ra'yi duwan.
Waxaana dadkii kasoo qaybgalay ay muujiyeen ahmiyadda ay leedahay in kulamada noocan oo kale la isugu yimaado, islamarkaasna looga hadlo sidii loo horumarin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.